Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Duhur wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan. Baas maanu sheeginay barinaya ma barideen. Saddex qodob ayaan meeshaan idinku macnii idinka siin doonnaa oo war deg deg ah. Ciidamadii Soomaaliya oo maantay la dhameeyey, warbaahinta hadday sheegtay iyo hadday kharisayba, Soomaali oo dhan bay qusaysaa, waanu sheegaynaa. Sida loo dhameeyey ayaan meeshaan idinku gudbin doonnaa ama idinku soo gudbin doonnaa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa xalay wixii ka qabsaday oo sir ahna waan idin siin doonnaa. Somalilandna waxbaan ka taaban doonnaa. Ciidankii Soomaaliya oo tiradooda lagu qiyaaso 7500 ilaa iyo 8000 oo askari oo waayihii u dambeeyey gobollada inta laga soo qaaday lagu guraayey Galguduud iyo Mudug, aaggaasi reerka madaxweynaha Soomaaliya macnihii ay degan yihiin, xalay toole waxba lagama reebin. Wixii badbaaday waa wax lugahooda ku baxsaday oo ma arkayse macnihii duurka ku jira. Qaarkood waxaa laga yaabaa duurka in lagu cunay, maadaama aaggaasi Shabaab ay aad u joogaan. Ciidanka isgaarsiinta ayaa laga gooyey, sahayda laga goostay, waa la baabi'iyey. Soomaali oo dhan bay isugu jiraan, balse laakiin waxaan qiyaasayaa inay u badan yihiin beesha Hawiye, Digil iyo Miriflena kaalin badan oo firnfircoon inay ka dheelaan. Saddex xero ayaa la soo afjaray xalay oo ay soo afjareen culimmada lugaysa. Waxaa lagu galay qaraxyo, baabuuro, kuwa ismiidaamiya, kadibna iyagoo jiifjiifa ayaa rasaas la huwiyey. Waxaa weeye wixii fiigay duurkay ku maqan yihiin, nolol iyo geeri caddad way dhaaftay. Xero waxay ku taallaa halka loo yaqaano Masagawaa oo beesha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay degan tahay. Xerana waxay ku taallaa Ceeldheer meesha la yidhaahdo, isla beesha madaxweynaha Soomaaliya ay degan tahay. Xerana waxay u dhaxaysaa Masagawaa iyo Ceeldheer bay u dhaxaysaa. Waxaa xeradaasi lagu magacaabaa Banka ayaa lagu magacaabaa. Haddii banka ay jirto, idinkaa qiri doona dhulka aad taqaanaan juquraafiga. Meeshaasi waa meel ma arkayse xaalkeeda Ilaahay og yahay. Haddii ma arkayse meel la yidhahdo banka aan jirinna oo xero ku taalla, been baan ka sheegaynaa warka. Sidaasi awgeed ma arkayse jaamacadda SMC oo xarunta ku sugnaa wixii badbaaday ayaa ma arkayse macnihii warkan si toosa u soo tabiyey. Waxaa jira macnihii askar ka badbaaday oo macnihii cagaa wax ka dayay oo hadda nool, qaarkood duurka ku cararay oo rasaasta iyo qaraxyada ka badbaaday baa jira. Laakiin waxaa la yaab leh dowladda federaalka Soomaaliyeed ilaa iyo hadda ciidankaasi oo la laayey oo Daarood leh oo Hawiye leh oo Digle oo Mirifle leh oo Danwadaag leh oo ma arkayse Dir leh, maay iyo maxaa ma arkayse la baabi'iyey inaysan ka hadlin. Dhaawacyada ilaa iyo hadda aan kula hadlaayo, dadkii xalay la soo galay oo la dhaawacay askarta ilaa iyo hadda gurmad looma fidinin, dhiigbax bay u dhimanayaan, hawdkaasay ku jiraan, isgaarsiinta way ka go'an tahay, wax u gurmanaya ma jiro. Diyaaradihii Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay helikobtarada ma arkayse macnihii uu tilmaamay in qaranka Soomaaliyeed ay u shaqaynayaan oo ayaan dhoweyd wiilasha Soomaaliyeed, markii wiilasha Soomaaliyeed ee kale Raaskamboni laga horgeynayay, macnihii lagu daabulayo ciidanka, looma kicinin, dawo ma haystaan, biyo ma haystaan, raashiin ma haystaan. Askari xalay ma arkayse jiifkii ama maqribkii casho ugu dambaysay rasaas macnihii iyo qarax lagu soo galay, ma arkayse ilaa hadda irsaaqad aan haysanin, gurmad aan helin, taleefon aan laga qaban, isgaarsiin laga gooyey, loo dirin, macnihii rajogelin aan loo samaynin, war xitaa macnihii waa laydiin soo gurmana aan la dhihin. Bal ka warrama xogta aan idinla wadaagayno. Kollay been waayo waa dhahdaan markaan idiin sheegayno marka hore, laakiin marka dambe marka xaqiiqada ay timaaddo oo sidaan aan idaacadda uga sheegno, waalidiin fara badan markay meesha wiilashooda ka raadiyaan iyo gabdhahooda ay xaqiiqsadaan in qaarkood dhulka hoose loo diray oo ma arkayse qaarkoodna ma arkayse nolol iyo geeri ay ku waayaan, qayladu markay badato markaasi ayaad dhihi doontaan run buu ahaa warka macallinka lugeeya uu sheegayo. War meeshaasi ciidan baa ku dhammaaday. Haddaad waalidiin Soomaaliyeed aad tihiin, qof walba maxaa laga yaabaa ehelkiisa inuu ku jiro ama wiil uu wax u yahay ama qabiil baad wax ku raadisaan.
Dhalinyarada xaggaa lagu gooyey 7000 ilaa iyo 7500, 8000 askar gaaraysa, nolol iyo geeri in badan laguma hayo. Hadda aan kula hadlayo, waxaana la galay xalay ciidankaasi. Saddex xero ayay ku jireen: xerada Ceeldheer ee ciidamada, xerada ma arkaysa Masagawaa ee ciidamada, iyo xerada Masagawaa ee Ceeldheer inta u dhaxaysa, banka loo yaqaano ama bannaanka, qofba siduu u yaqaano, banka ama bannaanka ayay ma arkaysa macnihii ku jireen ciidamada. Waa la gumaaday. Marka haddii ma arkayse ciyaal ay u kaaga jiray, soo raadi, haddii kalena tacsida dedeji. Warkan isaga ah waxaa weeye kama labalabaynayno, waxaa weeye xaqiiqadu waa sidaas. Xasan Sheekh Maxamuud marka waa kaasi. Haddii Hawiye dadkii Hawiyenimo ku taageeraya, Hawiye hadduu wax tarayna, horta ma arkayse deegaanadiisa sidaas ah. Daaroodka waxaan u sheegayaa iyo Digla oo Miriflaha iyo Dirtaba, inkastoo Dirta loo sheegay Irir Somaalaan isla nahay, sabab xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud askar aad ugu sii ahaataan ma leh. Haddaad asxaan samaynaysaan, Xasan villada ayaad ugu gelaysaan, Soomaali baad ka badbaadinaysaan, bal reerkiisaa badbaadinaysaan. Reerkiisii qabiilka uu ka dhashay ayaa hadda u dakanaysan oo ma arkayse macnihii loo baahan yahay in la badbaadiyo, isagana macnihii Soomaaliya in laga badbaadiyo. Shacabka Soomaaliyeed oo dal iyo dibad joogoo macaadayna, ciidanow haddaad tihiin inaad ma arkayse ka badbaadisaan baa laydinka rabaa. Laakiin in Xamar Xasan Sheekh Maxamuud aa ka amar qaadataan oo uu ugu talagalay inuu idin laayo, nimayow dhegama leediin idinku. War ciidanka wax ma maqlaan miya? Meeqa sanaan ku addimaynaa annaga? War fiiri, idaacadahan meelahan ka hadlaayo waxaan soo gudbinaan idiin soo gudbinaa dhagaraha macnihii laydinla damacsan yahay iyo sida laydin dhammaynayo ayaan soo gudbinaa. One day ma ka haysaan Xasan Sheekh Maxamuud oo idin dhahaya Ilaahay ha u naxariisto ciidankii xeradaasi ku baaba'ay? Ma haysaan. Waaya, wasiiradiisa ma ka haysaan? Waa maya. Laakiin cidda idin naxaysa waa annaga, laakiin nagama hadalkeena ma weelaynaysaan. That's a problem. Ciidanka haddii aan dhahno war ciidana waa laydin dhammayn rabaa, war waa way ku sii socdaanba. Dadkan ma sixran yihiin? Macnihii ma cuquubay galeen oo cuquubaa laga goynayaa? Ma ogtahay qofka macnihii cuquubo qofkii galaa waa caano baas, marka ugu dambaysa yacni isagaa ku baxaya. Marka ciidankan nafsadooda ma dad cuquubo hore u soo galayba? Soomaalida cuquuba iska gashay, ma sidaan baa looga jarayaa? Ilaahay baa naga og. Laakiin ciidankii inay sixran yihiin iyo in cuquubo hore ay galeen oo laga jaraayo, ama waalidiintooda inay cuquubo soo galeen, ilaan cuquubadaa gasha ilmahagaa laga goynayaa, sida Xasan Sheekh Maxamuud haysato oo kale, oo ilmihiisii mararka qaar la kala ilaaliyo, oo ma arkayse kuwo badan oo mas'uuliyiina ilmahooda la kala ilaaliyaa jira, oo hebel hebel aan dhihi karno, oo waddamo inta la geeyo isu soo dhoofayo. Waa macnii cuquubo waaye. Marka isku soo wada duub, war dadkan dhegamale miyaa ciidanka sheeganaya? War ciidanow dhegama leedihiin? Maalin kasta waxaan idin dhahnaa war waa laydin layn rabaa, mushaarkiina waa laydinka goostaa, $200 oo weliba iidaanka iyo wixii laydinka jarjaray ayaad qaadataan. Idinkuma filna, dowladnimo ma taallo, qarannimo ma taallo. War maxaad u dhimanaysaan? Waxaaba aniga iigu la yaabka badan niman ma arkayse marka xaaladda ay caadi tahayna ay u toosan tahay la dhaho waceello Etoobiyaanaa tihiin, waddanka uma idan dhalan, eelaay xun baa tihiin. Eelaay ma xumee, waa boqortooye. Hal nin oo eelaay oo tugsada adduunka ma jiro. Qabiilka eelaay la yidhaha waa laf ka mid ah Digil Mirifle, dadka ugu ilbaxsan Raxweyn oo matali jiray waay ilaa iyo Talyaanigii. Aqoon uma lahan, ma fahmaysaa? Laakiin haddana saasay tahay, macnihii waa tugsateenna waa la dhahaa, Raxweyn oo dhanna macnihii waa lagu caayaa. Marka waxaan rabaa dadkan marka sheekada ay u ficnaata iyaga la dhahayo wax walba oo wanaagsan eelaay baa ka tihiin, wax walba oo xunna eelaay baa ku tihiin, ka iyo ko u dhexeeya. Haddana ayaan dhoweyd oo aan dheerayn Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiyaanka markuu macnihii ay ka diideen in Addis Ababa uu yimaado si dhulka macnihii Raxweyn ama Digil iyo Mirifley Daarood loo qabsado, weceladii Itoobiyaanka dhaldhalay baa tihiin iyagoo la dhahay. Maanta weli kuwii sidaasi dhahay ciidan u ah. War nimayow, nimankan macnihii dhiigga saliigamaa looga miirtay. Horta Raxweyn xaasid waay, wax badanaan ogaaday. Ninbaa wuxuu iiga sheekeeyey, wuxuu igu yidhi masagaduu igu dhahay, Raxweyn masagaday tabcataa, ma ogtahay, iyo macnihii badar kale. Masagada waxaa la yidhi marka la abuuraayo haddii gacantaadoo buuxda aa ku shubto hal god, wax badanaa soo baxaya. Markay soo baxdo Iyadaa isciriirisa. Fiiriya, adduunka dadka markay bataan way iscaawiyaan, soomaan? Sida China oo kale hadda way iscaawinayaan, laakiin masagada markay baxdo iyadoo badan, iyadaa isgubta. Waxay caafimaaddaa mar walba oo mid laga siibo markay yar tahay. Marka haddii mid laga siibo, way sii ficnaanaysaa. Haddii mid kale laga siibo, dhilaa laa dhil, way sii ficnaanaysaa. Haddii afar lagu soo reebo, way sii fiicnaanayaan afartaasi. Haddana afartaasi haddii mid laga sii siibo, saddexda soo hadhay baa sii fiicnaanaysa. Haddii saddexda soo hadhay mid laga sii siibo, labada soo hadhay ayaa ugu caafimaad badan. Labada soo hadhay masagada haddii mid laga sii siibo, midka soo haray ayaa ugu qurux badan. Marka Raxaweyn maadaama masaga ay cuntay, iyada marka in la sii siibay ku qurxoonaataa, yacni xeryaha in lagu laayo, markaasay ficnaanaysaa. Ummadda Ilaahayna badnaanshay raadiyaan. Qaaradda Yurub hadda qaxootiga maxay u qaataan ee Afrikaanka? Da inay bataan ay rabaan, soo maahan? Marka adduunka dadka badashada way ku bataan, dad iyo duun waa la ururiyaa, soo ma ahayn? Laakiin annaga Raxaweyna, Daarood hadda wecel male, xataa Hawiyaha la kadaalika waa urursadaan dadka, way urursadaan dadku, way urursadaan. Macnihii waxaad arkaysaa, macnihii hadda Xasan Faray oo kale Raxaweyn waay, Daarood weeye alaleeyahy, waa la ururinaya dadkii. Raxaweyn dhibaatada ay qabtaa waxaa weeye badashadaba dhib ku ayada. Hadda cagabararkii markay dhammaatay, half milyuun bay dhabo keliya ku dhinteen 2 bil, soomaan? Joogidooda dhib bayba ahaydba, inay sii dhammaadaan ay ahayd. Dhammaanshihii bay ku roonaad. Markay dhammaadeen ay xoogoo dad noqdeen. Aaraareedii maaragta iyagoo isku batay, Salballaara u tegay Caydiid, wuu dhammeeyey. 4 sano markuu dhammeeyey, markay yaraadeen sidii masagada la dhilay oo kale.